Waxaan leeyahay marka saddex walaxaato minku taal, macallinow aadaa mudnaay. Saddex walxaato minku taal, macallinow adaa mudnaay.
Munaasabadan ayaa lagu maamusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana soo qaabanqaabiyey ururka macalimiinta qaranka. Waxaa kasoo qayb galay xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere, macalimiin iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay. Qaar ka mida macalimiinta ayaa ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in kor loo qaado niyadda macalinka Soomaaliyeed.
Waxaan filayaa maanta Soomaaliya waa maalin ku weyn, maadaama ay tahay maalinta macalinka. Macalinkuna waxaan isleeyahay, sida qof waliba og tahay, waa qofka ugu horeeya bulshada, ugu mudnaanta badan bulshada, la-aantiisna aan horumar uusan jirinba dhan kasta hadday ahaa lahayd.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qur'aankiisa dadka waxbartay iyo dadka kale inaysan sinayn oo ay darajaad isdheer yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, ayaa ku tilmaamay macalinka indhaha bulshada.
Maanta waxay noo tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaan u dabaaldegaynaa waa maalinkii macalimiinta Soomaaliyeed, 21-ka November. Xaqiiqatan macalinka wuxuu yahay waan dareemeynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo yaqaana macalin wuxuu yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka macalimiinta qaranka, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa ka codsatay dowladda in macalimiinta Soomaaliyeed la siiyo daryeel ku filan.
Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale isugu kaaya keenay munaasabadan runtii quruxda badan. Munaasabadan sidaa wada ogtiin waxaa iskale maanta macalinka. Waxaa soo qaban qaabiyay macalimiinta Soomaaliyeed, waxaana maalintooda in qof walbo iyo meel walbana way ka dhaceysaa, iskuuladay ka wada dhacee, hoteelo badanay ka dhaceysaa, goboladay ka dhaceysaa. Waa munaasabad lagu darajeynayo, lagu weyneynayo muhiimadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed.
Yaasiin Nuur Cali, agaasimaha horumarinta macalimiinta gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay macalimiinta inay midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan cidhibtirka aqoon la-aanta.
Waxaan ogsoonahay marka laga hadlayo macalimada waa wax oo u baahan shaqo adag in dadkii oo bulshadii markii loo fiiriyo wax badan in la baro u baahan. Marka macalinkana asagana wuxuu u baahan yahay waa in asaga aqoontiisa inuu isdhisaa macalinka oo dhan kasta marka loo fiiriyo, diiniyan iyo maadiyanba marka laga hadlaayo, macalinka waa inuu isdhisaa, cilmiga asaga oo raadiyaa.
Sanad walba waxaa guud ahaan dalka laga xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar.